بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 355aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Shucaraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 355aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Shucaraa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiim miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Taasiim miim xuruuf muqataca fii awaa'ili suwar ayaa la yidhaahdaa, xuruuf go-go-an oo suuradaha lagu bilowday. Allah ayaa macnahoodii og. Suuratu Shucaraa ayaan halkan ka gelaynaa. Suuratu Shucaraa makiya, waa suurad makiya ah oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati kusoo degatay. Intii uu Maka joogo, nabigu uusan hijroonin, suuradihii kusoo dega ayay suuradani ka mid tahay. Waxay ka hadlaysaa arrimaha caqiidada ee qisasul ambiyaa ayay ka arrimaha caqiidada iyo waxay ka hadlaysaa waaye usuuludiin iyo qisasul ambiyaa ayay suuradda noo kala dhigdhigi doontaa sida aan arkayno. Waay suuradaha makiga siday u hadlaan ayay u hadlaysaa. Waxaa lagu bilaabay suuraddii xuruufulmuqataca, xuruuf go-go-an, taasiimiim ayaa lagu bilaabay. 29 suuradood ayaa xuruuftaas lagu bilowdaa oo Qur-aankii ka mida. Qaybo kamida waa soo qaadana, qaybo kalena waa aynoo dhiman tahay. Macnahooda iyo tafsiirkooda ugu wanaagsanna waa in Allah subxaanahu watacaala loo celiyo, la yidhaahdo mutashaabih mutlaqa laga dhigo, macnahooda Allah garanaa la yidhaahdo. Taasiimiim, Allahu aclamu bimuraadihi. Xuruuftaasi macnaha lagala jeedo Ilaahay asaga ayaa yaqaano. La dhihi maayo macno male, xuruuftu macnay leeyihiin, ujeeddo ayayna meesha u yimideen. Qur-aanku hadda waxaan macno lahayn kumaba jiraan, laakiin macnihii mid au dadku makhluuqu gartay iyo miday garan waayaan waa isugu jiraan. Bacd almufasiriin oo isku daya xuruuftaa waa jiraan, laakiin hadda markaa bacdu ahlilcilmina waxay yidheen waxay kamid tahay wax cilmigooda Ilaahay la kali naqday, cilmigeeda markaasay Ilaahay u celiyeen subxaanahu wa tacaala, sida khulafaa uraashidiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali.
Cali, Ibnu Mascuud ba laga soo guuriyey. Halkaa marka loo qaado waay sidaana marka ayada ugu wanaagsan oo tafsiirka ugu fiican waa midkaas in la yidhaahdo daasimiim ama xuruufta muqatacada oo dhan suuradahay ku bilowdaan oo dhan macnahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa yaqaana loo tiiriyo waay. Laakiin xigmadii loo keenay ahlucilmigu ka hadlaan oo suuradaha aayadkaas xigmadaa loo keenaa, xigmadihii loo keenana waxaa ka mid a in la sugo Qur'aanka inuu mucjis yahay oo kalaamka Alla yahay, oo inta badan suuradahaasi waxaa lagu xijiyaa Qur'aanka ka hadlidiisa markii la keena ayaga, tilka aayaatulkitaabi iyo aliflaamiim, tilka aayaatulkitaabi iyo sidaas aayaadkaasaa lagu xijiyaa inta badan, sida aayaddanba loogu xijiyey. Marka Qur'aanka inuu yahay kalaam Alle iyo mucjis tusintiisii xigmadaha loo keena ay ka mid tahay waay. Tilka taas ay haadihi waaye suuradan ee Suuratu Shucaraa aayadaheedii, aayaatulkitaabi kitaabkii aayadihiisa kuwa ka mida waay, kitaabkii almubiini ee caddaynayey xaq iyo baatil kala caddaynayay, ay albayini alwaadix alladii yafsilu bayna alxaqi waalbaatil. Saas waa tilka tan ay haadihi waay ishaarada tan oo suuradan oo Shucaraha laga wadaa. Aayaatulkitaabi kitaabkii aayadihiisi waaye, idaafo bimacnaa min waay. Aayaatulkitaabi ay aayaatun min alkitaabi, saas waay, aayado kitaabkii kamida waay, kitaabkii aayadihiisa kuwa kamida waay, kitaabkii almubiini ay caddaynayey xaqa iyo baatilka kala caddaynayay kala saarayay mutacadiga, ama almubiini ee caddaa oo aayaadkiisu waadixa ay ahaayeen. Tilka taas ay haadihi tan waaye oo suuradan ah, aayaatulkitaabi kitaabkii aayadihiisi kamida waaye, Qur'aankii kamid, kitaabkii almubiini xaqa iyo baatilka kala caddaynayay oo kala bayaaninaya waay. Lacallaka baaqicun, lacallaka waxaad mudan tahay Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, baaqicun mid halaajinaya inaad tahay nafsaka naftaada, anlaa yakuunuu lianlaa yakuunuu inaysan ahaan darteed mu'miniina kuwa Alla rumeeye daraaddeed inaad naftaada u halaajisaa suuragala. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin, saasaa leeyahay. In nasha haddii aan doonayno, nunazil waa deji lahayn ayuu Ilaha yidhi, calayhim korkooda, min asamaa'i kor xaggiisa, aayatan mucjiso ayaan uga soo deji lahayn, oo fadallad marka aayadii fadallat acnaaquhum qoorahoodu waxay ahaan lahayd qoortoodu lahaa aayaddaasi khaadiciina kuwa u khuduucsan oo u dulaysanay ahaan lahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa marka aayaat kitaab alqur'aani almubiin inay yihiin Suuratu Shucaraa naloo sheegay. Nebigeenna ayaa sabarsiin lagu bilaaba calayhi salaatu wasalaam. Naxariis iyo dadaalka ayaa ka batay nebigeennu, wuxuuna jecel yahay in ummadiisu ay xaqa wada qaadato, naar ay ka badbaadaan, jannadana ay galaan. Dadaal arrintaa uu qabo daraaddeed aad ayuu ugu dhibtoonaa, ilaa dadaalka uu bixinaya naftiisa inay dhibaato soo gaarta looga baqay, oo la leeyahay naftaadii inaad dhibaatayso oo murug aad la dhimato, ciriiri iyo murug aad la dhimato inay mu'miniin ahaan waayeen daraaddeed ayaa suuragala. Waana sabarsiin Ilaahay ka ahaata rasuulkiisii uu sabarsiinayo, oo la leeyahay kuwa aanan rumaynin iimaan la'aantooda oo gaalada ka mida adiga sababtaada kuma imaanin, ee ayaga ayaa sababtooda iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana iimaankii la doonin, ee naftaada ha halaajidinin. Waxay la macno tahay aayaddii Suuratu Daaha alla ku Suuratu Faadir alla ku yidhi: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaada korkaaga murug daraaddeed ha ugu baabi'in oo naftaada ha ku baabi'inin. Lacallaka waxaad mudan tahay Nebi Allow baaqicun nafsaka naftaada mid halaajinaya inaad tahay. Cikrima iyo Qataada iyo Mujaahid waxay ku fasireen baaqicun ay qaatilu nafsaka, naftaada kii dilay oo naftaada murug u dhimanaysa, waa macna albaaqi alxusnu nafsahu waay. Saas waxaa la yidhi lacallaka waxaad mudan tahay Nebi Allow baaqicun mid halaajinaya inaad tahay nafsaka naftaadii oo murug darteed ay u dhimato. Sababtuna maxay tahay? Anlaa yakuunuu inaysan ahaanin, liajli anlaa yakuunuu waa inaysan ahayn darteed mu'miniina kuwa Alla rumeeyey, inay xaqa raaci waayeen daraaddeed inaad murug ula dhimato, naxariistisay kaaga badato daraaddeed. In nasha haddaan doonayna ayuu Ilaah yidhi, nunazil waa deji lahayn calayhim korkooda min asamaa'i cirka aayatan mucjiso iyo calaamadaan uga soo deji lahayn. Fadallat acnaaquhum qooryaalkoodu waxay ahaan lahayd marka qooryaalkoodu waxay naqalahayeen lahaa aayaddaasi khaadiciina kuwa u khuduucsan. Ilahay wuxuu leeyahay haddaan doonayna kuwaan inaan aayad iimaanka ku qasabto aan kusoo dejinno, aayad iimaanka ku sandullaysay qahran ku gelisa haddaan doonayno, Ilahay wuxuu uhi waa samayn kari lahayn waana yeeli karnayn taas, laakiin saas ma yeelin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna iimaan kama rabo ilaa inuu iimaan ikhtiyaariya yahay maahane. Iimaan ikhtiyaariya rabitaankaaga iyo doorasho ay ku doortaan maahane, ee iimaan idiraariya oo qasab ah waxba ma gooye, macnaha ma lahan waay. Saa daraaddeed marka Ilahay wuxu uhi walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Ilahay haddii uu doonayo dadka inta dhulka joogto dhan ayaa rumay lahayd, laakiin Ilaahay uguma talagelin sidaasi waay. Lajacala annaasa ummatan waaxida, waata aayad kale idin. Hadda Allah subxaanahu wa tacaala xikmadiisii baaliqada ayuu rususha usoo diray, kutubtana usoo dejiyey. Ee Ilaahay haddii uu doono inuu ku dirqiyo iimaankii looma baahdeenba wax kale, aayad ayaa cirka looga soo deji lahay oo samada ayaa maaragtay buur inta la qaadaa madaxa laga saaro ayaa lalahay ma rumaynaysaan mase waa laydinku daynayna, markaasay qasab ku rumay lahaayeen. Laakiin Ilaahay iimaanka idiraariga ma rabee, iimaanka ikhtiyaariga ayuu rabaa.
In nasha, marka haddaan doonayna, ayuu Ilaah yidhi, iimaankoodii, nunazil, waa deji lahayn, calayhim, dushooda, min asamaa'i, kor xaggeeda, aayatan, mucjisaan uga keeni lahayn, aayad ayaan uga keeni lahayn. Fadallat acnaaquhum, marka qooryaalkoodu, qoortoodu waxay ahaan lahayd, lahaa aayaddaasi, khaadiciina, mid u khuduucsan oo u dulaysan oo u qasban oo iimaankii galaysay ahaan lahayd, laakiin Ilahay uguma talagelin. Marka ha isku dhibin ayaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ya'tiihim min dikrin min araxmaan, wamaa ya'tiihim, uma yimaado kuwan, min dikrin, waano uma timaado, dikrigoo min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ka yimid, dikrigoo muxdathin, lasoo cusboonaysiiyey oo lasoo darisiiyey, inzaaluhu, soo dejintiisii waay. Ilaa haddii u yimaadana, kaanuu, waxay ahaayeen, canhu, dikrigaa xaggiisa, mucridiina, kuwa ka jeesta. Ilahay wuxuu yihi kulamaa uu kitaab Ilaahay xaggiisa uga yimaado oo xaqa loo bayaanayo, dadka intooda badan waa ka jeesanayeen xaqu, waana ka tagaayeen. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badan si kasta u dadaashid mu'miniin ma naqalahaayeen, ma naqanayaan, mana raacayaan. Waay dadku waa balaayay qabaan. Yaa xasratan cala alcibaadi maa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, ayuu Ilaahay subxana wa tacala inoogu bayaanina. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka hadda mucjiso tusin la'aan ma haysato. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu aayad soo dejiyo oo Ilaahay waano wax ay ku waansamaan, ay ku waansamaan oo Qur'aan ah xag Rabbi hal min araxmaan xaggiisa uu ka yimaado, dikrigaasoo muxdathin inzaaluhu, waa dejintiisu ay cusub tahay. Qur'aanku waa kalaamullaahi ee shay muxdatha oo gadaal ka yimid ma ahan. Marka hadda waxa muxdathkaa waa soo dejintiisu, muxdathunta hadda waxa soo darinayo waa soo dejintiisi, oo Qur'aanku aayadda markay soo degtaa markaasay timid ay cusub tahay, laakiin inkastoo azaliyad ay ahayd markaasay cusub tahay waay. Marka hadde kalaamullaahi waaye, makhluuq ma aha Qur'aankii waay. Wamaa ya'tiihim, uma yimaado dadki, min dikrin, waano xaggeeda ugama timaado, dikrigoo min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ka yimid, aayad qur'aan waay, dikrigoo muxdathin lasoo darisiiyey inzaaluhu, soo dejintiisu, oo ay cusubtao mar dhow ay soo degtay. Ilaa haddii uu soo dego Qur'aankaanu waxay ahaadaan canhu, Qur'aanka xaggiisa, mucridiina, kuwa ka jeestay. Ilahay yidhi si kastoo dadka mucjiso loogu keeno way ka jeestaan. Marka hadda warkooda iska dhaaf. Faqad xaqiiqee kadabuu, waa beeniyeen wixii u yimid, waxaad ula timid oo xaqaa ayay u beeniyeen, wixii xaqaahoo u yimid oo Allah iyo rasuulkii iyo kitaabka allay beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxaa u imaan doona, ambaa'u maa, shay warkiis, kaanuu ay ahaayeen, bihi maaga, yastahziyuuna, inay ku jeejeysayaan. Ilahay wuxuu yidhi xaqa waa diideen, warkooda iska dhaafee, waxay diideena u imaan doono warkoodii waay, ayagaa war heli doono qiyaamo. Faqad xaqiiqee kadabuu, waa beeniyeen kitaabka alla iyo Allah ayay beeniyeen rasuulkiisii. Fasaya'tiihim, waxaa u imaan doono, ambaa'u maa, shay warkii, wararkii, kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaba, yastahzi'uuna, kuwa ku jeejeesa. Waxa ay ku jeejeesayeen warkoodii ayaa u imaanayaan muddo kadib, waa arki doonaa xaqiiqadeedii, waana dhadhami doonaan waay. Faqad xaqiiqee kadabuu, waa beeniyeen gaalo, Allah wa rasuuluhu iyo ay beeniyeen Allah iyo rasuulkiisii iyo kitaabkiisii. Fasaya'tiihim, xaqi waa beeniyeen, fasaya'tiihim, gaaladii waxaa u imaan doono, ambaa'u maa, midkii wararkiisa, kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaba, yastahzi'uuna, kuwa ku jeejeesa waay. Awalam yarow ila alardi kam ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisuu nagu baraarujinaya, awooddiisii iyo khalaa'iqdiisa sida uu u kala abuuray. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, miyaysan fiirinaynin, miyaysan arkaynin, ila alardi, dhulkii xaggiisa, kam imisaan ambatnaa aan dhalinay, fiiha, dhulka dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kastoo, kariimin, wanaagsan. Ilahay wuxuu ihi may dhulka fiiriyaan war kuwan ku dhiiran Ilaahay rasuulkiisii inay khilaafaan oo kitaabka Ilaahay beeniyaan, iyadoo Ilaahay alla awood badan oo weynin badan uu yahay, wax kastana awooda. May fiiriyaan Allaha awooddiisii dhulka uu ku abuuray ee dhulka uu ka soo dhaliyey caws iyo nabaad iyo nooc kasta oo wanaagsan oo midho ah uu ka soo saaray, zuruuc iyo thimaar iyo xayawaanaad oo dhulka Alla ka soo saaray. Waa kaa nabaataadka dhulka ka soo baxaya ee wanaagsan oo Alla ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, war miyaysan arkaynin, miyaysan kuwana qaadanaynin, ila alardi, dhulka xaggiisa, kam imisaan ambatnaa soo dhalinay, fiiha, dhulka dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta, noocoo kariimin wanaagsan, nooc kastoo ifaaya qurxoon ee dalag iyo nooc kala duwan ah, xayawaanaad iyo miro iyo zuruuc intaba ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dhaliyey. Ina fii daalika, arrinkaas, ay ina fii daalika alimbaat, soo dhalintaas Ilaahay uu soo dhaliyey geedaha iyo dhirtaa kala duduwan, la aayatan, aayad iyo mucjisa ku sugan. Aaya ayaa ku sugan, ay dalaalatun calaa qudrati alkhaaliqi, waxaa ku sugan calaamad cad oo tusinaysa Allaha abuuray sheeyaashaas awooddiisa, aladii basada alarda warafaca binaa'a asamaa, Allahaasoo dhulkii fidiyey cirkana kor qaaday ayaa ku sugan. Laakiin wamaa kaana akharuhum, dadka badankood ma ahaanin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyo. Saas ayadoo ay u caddahay u bannaan tahay, dadka intooda badan xaqa ma rumeeyaan. Maa aamana akharu nnaas bal kadabuu bihi, waa beeniyeen, wa birusulihi wa kutubihi, Allah iyo kutubtiisii rusushiisii waa diideen, wa khaalafuu amrahu, amarkiisana waa khilaafeen, wartakabuu, Zawaajirahu, wuxuu ka reebana waa la yimideen. Ina fii daalika, arrinkaas ay ambaad soo dhalintaas waay, la aayatan, aayadaa ku sugan iyo calaamad tusinaysa Ilaahay awoodiisii. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankood ma ahaanin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Allow, lahuwa Rabbi alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alraxiimu, waa alla naxariis badan. Rabbigaana waa alcasiiz, waa alla ka adag, shay walbana ka cizi badan oo ka qaalib ah, kana qasbi kara. Waana alraxiimu, khalqigiisa alla u naxariista waaye, kuma soo dedejiye ciddii caasisay cadaabka, kuma soo boobsiiyo, bal waa u sugaa waana dibdhigaa. Haddii uu ka toobadkeeni waayana, qabasho alla awood badan qabashadiisoo kale ayuu qabtaa. Alcasiizu fii niqmatihi waintisaarihi miman khaalafa amrahu wacabada hayrah. Waa Allah, waa alla casiisoo adagoo awood leh aargoosigiisa iyo ka gargaarsigiisa cidda amarkiisa khilaafto, cid kale caabudo uu ka aargoosto. Alraxiimu waa alla naxariis badan biman taaba ilayhi wa anaab, ciddii u toobad keenta usoo laabata. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Allow, lahuwa Rabbi alcasiizu, waa alla addoommadii ka adag, alraxiimu ee naxariis badan. Waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqawma aldaalimiin. Wadkur, xus ayuu Ilaahay leeyahay, id waqti naadaa rabbuka, Rabbigaa uu u dhawaaqay, Muusaa, Nebi Muuse uu u dhawaaqay, an i'ti ay i'ti, u imaw, u tag, alqawma, qowmkii, aldaalimiina, dulmalowyaasha ahaa u tag ayaa Ilaahay yidhi Nabi Muuse. Yeyihiin qowmka daalimiinta? Qawma Fircawna, Fircawn qowmkiisii u tag. Alaa yattaquun, miyaysan Alla ka baqaynin? War miyaysan Allah ka dhowrsanaynin, ka baqaynin awaamirtiisa ay jebinayaan? Dadkaa u tag ayaa layidhi. Allah subxaanahu wa tacaala haddana aayaadkan wuxuu inoogu bilaabaa amar Ilaahay addoonkiisii, rasuulkiisii, kaliimkiisii uu la hadlay Muusa ibnu Cimraan ah, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa nabiyina, uu siiyey ayuu Ilaahay noo sheegaa. Waana marka Ilaahay buurtii Tuuril Ayman xaggeeda dhinaceeda midig uu kala hadlay Alle Nebi Muuse, ee Allah uu la hadlay, uu la kooday, ee uu soo diray, uu doortay, ee uu amray inuu Fircawn iyo dhankiisii aado. Muusa calayhi salaam Allah ayaa la hadlay. Allah yatakalam, Allah waa hadlaa, bimaa shaaa, wuxuu doonuu Ilaahay ku hadlaa, mataa shaaa, goortuu doonuuna hadlaa, liman shaaa, qofkuu doonuu la hadlaa. Saas waa Allah subxaanahu wa tacaala. Kalaamullah laysa makhluuqan, ma ahan. Ilaahay waa hadlaa, bikalaaminuu ka hadlaa, daa sawtin wa xarfin u saaxiiba waaye. Sida Nebi Muuse Allah subxaana wa tacaala ula hadlay, oo Nebi Muuse Duuri Siinaa ayuu kula hadlay. Markii uu Madyan ka yimid ee uu u socday Masar xaggeedii ayuu Ilaahay la hadlay, risaaladana u dhiibay waay. Waid waqti xus, wadkur waqti xus, wadkur xus, id waqti naadaa rabbuka, Rabbigaa uu u dhawaaqay, Muusaa, Nebi Muuse uu u dhawaaqay, an i'ti ay i'ti, u tag ayaa layidhi, u imaw, alqawma, qoomkii aldaalimiina, dulmalowyaasha ah oo Ilaahay keyrkiisa caabudeen oo shirkiga ku dhacay. Qawma Fircawna, Fircawn qoomkiisii u tag. Alaa yattaquuna, war miyaysan Alla ka baqaynin, maysan dhowrsanaynon Alla ka baqaynin? Sidaa ayaa layidhi Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qowma Fircawn u tagaa layidhi. Marka qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi ayuu Ilaahay leeyahay: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innii anigu akhaafu, waa cabsada, an yukadibuuni, inay ibeeniyaanan ka baqaa. Rabbiyow, waxaan ka baqaa inay ibeeniyaan oo wayadiiqu sadrii, laabtaydu ay ciriirtoonto. Wayadiiqu sadrii, laabtaydu way ciriirtoomaysaa waay, istinaaf waay waawdaasi. Walaa yantaliqu, mana daysmaayo, lisaanii, carabkaygu, oo cuqdad ayaa iiga dhegan oo gunud oo xoogaa cilada ayaan ka qabaa. Ee fa arsil, Ilaahow dir, Jibriila dir waay, ilaa Haaruuna, Haaruun inti ka ah u dir, rasuul laga dhiga waay. Walahum, Fircawn qowmkiisii waxay leeyihiin, calaya, aniga korkayga ku leeyihiin, dembun, dembiyaan hore ka galay oo ah inaan uu ka digalay ninkii Qibdiga ahay. Waa Suuratu Qasas noogu imaan doonto. Fa akhaafu, waxaan ka baqaa, an yaqtuluuni, inay i dilaan ayuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warbixinaa Nebi Muuse oo loo diray reer Fircawn. Markuu u tegey Nebi Muuse, acdaar iyo cudurdaarkan ayuu sheegaya. Ma aha macnaheedu in uu rabo in risaalada laga wareejiye. Wuxuu codsanaa in cudurdaaradan laga suuliyo oo cabsida qalbiga uga jirta Ilaahay uu ka bixiyo, oo carabka gunuda uga xiran Ilaahay u furo, oo walaalkii Haaruuna lagu kabo, oo sidaa ay marka ku fahmaan. Saa ayuu doonaa waaye. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse ayuu Ilaahay yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaa, an yukadibuuni, inay ibeeniyaan reer Fircawn, wayadiiqu sadrii, laabtaydu waa ciriirtoomaysaa. Marka oo haddii ay beeniyaan laabtaydii waa ciriirtoomaysaaho, hadda qof ummaddii oo dhan ay beeniso ka hor yimid oo keligii aan naqanaa, markaa laabtii murug ayaan ka dareema haddaan Ilaahay i kaalmaynin waay. Walaa yantaliqu, mana daysmaayo, lisaanii, carabkaygu, oo codkaygu fasiix ma ahan, la fahmi maayo. Marka hadda cudurdaaradan uu sheegaayo risaalada inuu ka cudurdaaranayo ma ahan, ee wuxuu codsanaa Laga zuuliyo ceebahaas uu leeyahay, sida Suuratu Daaha aan ku soo marnay. Qaala rabbi ishrax lii sadrii. Nebi Muuse wuxuu yidhi markii la diray: Rabbigayow, laabtayda ii waasici oo ha u dulqaadan karto beenin kastoo ay beeniyaan dadka faajiriinta oo kaafiriinta. Wayasir lii amrii, arrinkayga ii fuday. Waxlul cuqdatan min lisaanii, gurud carabkayga ku jirtana Ilaahu iga fur oo carabgajanimadii ah. Yafqahuu qowlii, hadalkaygu ha fahmaan. Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii. Aayadahana hadda waa la macno, taas ayay la socotaa waay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anugu akhaafu, waan ka baqaa, an yukadibuuni, Fircawn iyo kooxdiisii inay beeniyaan ayaan ka baqaa, ee Ilaahu subxaanahu wa tacaala laabtayda ii sug waay. Wayadiiqu sadrii, laabtaydu waa ciriirtoomaysaa oo waa buuxsamee waay. Walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna sii daysmi maayo. Ee fa arsil, Ilaahow dir, ilaa Haaruuna, Haaruun inti ka ah u dir. Mafcuulkiiaa maqan, waa Jibriila waay. Fa arsil, allow dir, Jibriila, malaku Jibriil, ilaa Haaruuna, Haaruun xaggiisa u dir. Rasuul ha laga dhigay waay macnaha, yakun rasuulan ha ahaadee waa macnaha. Walaalkii ayuu codsigaa u gudbiyey. Walahum, Fircawn iyo tolkiisii waxay leeyihiin, calaya, aniga korkayga ay ku leeyihiin, dembun, dembi aan ka galay oo ninkii qibtiga ahaa uu dilay waaye. Marka sababtiisana uu magaalada Masr uga cararay. Suuratu Qasasay noogu imaan doontaa. Fa akhaafu, marka waxaan ka baqaa, an yaqtuluuni, inay dilaan oo ninkii aan ka dilay ay igu aargutaan. Qaala Alla wuxuu yidhi: Kallaa, ka joog warkaas, ay laa takhaf min shayin min daalika, wax arrinkaas ka mid aha ka baqin ayaa la yidhi waay. Maxaa dhacay? Fadhabaa, baxa adiga iyo Haaruunba. Haaruunna waa laga aqbalay rasuulnimadiisii waay. Fa'tiyaa, fadhabaa, baxa adiga iyo Haaruun, biaayaatinaa, aayadaheennii la taga, Fircawn ula taga. Innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, macakum, la jirkiinni, mustamicuuna, waan maqlaynaa, waan dhegaysanaa, waa maqlaa. Ay inanii macakumaa asmacu wa araa, waan maqlaa waana arkaa waxaad sheegaysin. Maciya khaasa waaye, bixifdii wa kalaa'atii wa nasrii wa ta'yiidii. Saasaa Ibnu Kasiirka ku fasiray. Waa xifdintayda, waardiyeyntayda, u gargaaridayda, xoojintayda ayaan idinkula jiraa. Maciya khaasa waaye. Maciyada Qur'aanka ku timaada waa laba maciyo: maciya alcaama iyo maciya alkhaasa. Maciya alcaama, wa huwa macakum aynamaa kuntum waay, meel kastoo joogtaan Alla idinla jiraa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Marka aayaddaa waa maciya caama bilcilmi waalquwa waay. Aayaddaana waa maciye khaasoo nebiyada iyo dadka suusuubanoo Ilaahay subxana wa tacaala micigoodu ahaada uu yidhaahdo in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun oo kalaa. Maciya khaasa waaye bilxifdi waalkalaa'ati waalnasri waalta'yiidi waay. Qaala Alla wuxuu yidhi: Kallaa, ka joog Muusow, ha ka baqin in lagu dilo waay. Fadhabaa, baxa taga, biaayaatinaa, labadeen aayadaheeni la taga, adiga iyo Haaruunba. Innaa annagu macakum, micigiinna, mustamicuuna, waa dhegaysanaynaa, waa maqlaynaa waxa laydin dhahaya, ayuu laa yidhi. Fa'tiyaa, u taga, Fircawna, Fircawn u taga. Socdoo dhaqaajiya labadiina, Fircawn u taga. Faquulaa, dhaha, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiina, dhawuu risaalati rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda risaaladiisii kuwa u saaxiibaanaha loo soo dhiibay dhaha. Ama innaa annagu, ay kullun minaa dhe, mid kastoo labadeenna ka mida, rasuulu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulkiisii waaye. Macnaa waxaa meesha la diidaya, innaa waa jamac waana mubtadihi, rasuulu waa khabar waana mufrad. Mubtadaha iyo khabarkuna inay ismudaabaqeeyaan ayaa laazima, jamcan wa ifraadan. Ha marka hadday jamc yihiin iyo hadday mufrad yihiinba waa inay ismudaabaqeeyaan oo jamac isla naqdaan ama mufrad isla naqdaan. Marka sitaa looga baxo labadaa ta'wiilay ahlu cilmiga keeneen oo maxay tahay? Innaa annagu rasuulu rabbilcaalamiina, rasuuludan masdar laga dhigo, marka mudaaf laga xadfo meeshii, oo rasuulu rabbilcaalamiina ay dhawuu risaalati rabbilcaalamiina, annagu waxaan nahay kuwa u saaxiiba Rabbulcaalamiin risaaladiisii. Saasay isugu kaa daboolaysaa. Ama Ibnu Kasiirka midka uu qadaro la yidhaahdo innaa ay kullun mina, inaadaas marka kullu loo gediyo, innaa ay kullun mina, mid kastoo annaga naga mida rasuulu rabbilcaalamiina waaye. Marka taana waa la isku waafaji karaa. Socda, Fircoon u tage, rasuulu rabbilcaalamiina inaad tihiin u sheega. An arsil, Fircoon maxaa loo sheegaa? An arsil ay irsal, arsil dir waay Fircoonow, macanaa, annaga la jirkeena, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, oo xabsigaaga kasii daa, awooddaada iyo cadaabka aad ku haysa ka jooji, addoommo Ilaahay waaye, xur ka dhig dadka iyo diinka Alle, ciday roona ha raacaan, annagaa rasuulkoodii ahe ka hor leexo, caalamka Rabbiga iskale aana soo diray. Sidaa ay ku yidheen. An arsil ay arsil dir waay Fircawnow, macanaa micigeena, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, hortooda ka leexda, rasuulu rabbilcaalamiinaan nahay, saasaa lagu yidhi. Fircawn mawduucii laga hadlaayo midaan ahayn oo u baxay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: Alam nurabbika, war miyaadan kusoo barbaarin adiga, fiinaa dhexdeenna, weliidan xaalaa tahay mid yaroo la dhalay? War adiga mid yaroo la dhalay miya adoo ah maan dhexdeenna kusoo barbaarin, oo walabista aad nagaanin, fiinaa annaga dhexdeenna, min cumrika xaal uu sanadyaal cimrigaaga ka ahaaday, siniina sanadyaalo, sanadyaal badan maan annagana dhex joogin, oo wa facalta aadan samaynin, faclataka ficilkaaga aad samaysay, allatii facalta aad samaysay. Waa ninkii qibdigaagu ka dilo u sarbeeba. Wa anta walxaal anta adiguna min alkaafiriina, abaaldhaaniyaasha aa ka mid tahay, ay aljaaxidiina waay, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray, kuwa diida ee inkira abaalkii loo galay. Ileen Fircoon kufriya iimaan shaqa kumale, waxaas kalama yaqaan asaguye. Ilaahay wuxuu yidhi markii sidaa Fircoon loola hadlay, Fircoon wuxuu isku dayay mawduucii laga hadlay mawduucan inuu ka hadlo. Rabbulcaalamiina na soo diray, dadka aa gumaysanay inaad ka leexataana loo soo diray, mawduucaasaa lagala hadlay. Asagana wuxuu yidhi: war adiga nin maanaa qaldamaayo mase midkii yaraayo annaga aan soo korinoo cunuga yaroo hadda dhasha ma ihido, oo dhowr sana annaga soo nama dhex joogin, annaga dhexdeena soo kuma soo korin, oo weliba ninkii edebdarada nagu sameeyo ninka naga dilay ma ahayd? War adigoo hawshaan inuu nin yar yahay inuu nin weyn yahay lagama hadlin. Canug yaroo hadda dhasho baajiqabaata annagaa wax noo sheegaysaa, diin noo sheegaysaa, iyo hadalkaasi hadal Fircoon waay, lama rabo. Hadda waxaa waaye qofku wuxuu sheegay ma xaqa mase ma ah, waa inaad dhegaysataa. Xaq hadduu qofkii ka hadlay, warkaaga waa fiican yahay waana saxan tahay in la yidhaahdo waa ka. Haddii qofka uusan xaq sheegin uu qaldayna, war waa qaldan tahay, saas saanaana ku qaldan tahay, xaquna waa kana in la yidhaahdo waay. Laakiin waa yar tahay iyo waa weyn tahay waxba kuma quseeyaan. Fircawn hadalkii uu maldahay waay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: alam nurabbika, war adigu miyaanan kusoo korin, anagu kusoo barbaarin, fiinaa dhexdeenna, weliidan xaalata mid hadda la dhalay, adoo canug yaroo hadda dhashay oo sanduuq aan kaa soo qaadnay, soo annaga gurigeenna kuma soo korin oo kuma barbaarin, oo walabista aad nagaatay, fiinaa dhexdeena, min cumrika xaal uu ka ahaaday cimrigaaga, siniina sanadyaalo cimrigaaga ka midana annagaana dhex joogtay, soo annaga maahay ninkaan muddo soo barwaaqaynaynay oo ixsaan u samaynayna? Wa facalta waad samaysay, faclataka ficilkaagi, allatii facalta aad samaysay oo ninaa naga disha waay. Wa anta min alkaafiriin, adigoo kuwa inkiraaya abaalkii loo galay iyo wanaaggii loo sameeyey ka mida. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: facaltuhaa, waa sameeyey ficilkaasoo ninkii waa dilay. Waa qirta Nebi Muuse mujeeda calayhi salaam. Dariiqa nebiyadu waa midkaas, qaladkooda marraba marmarsiyo iyo luuqluuq iyo midna uma raadiyaan, wax saxa ayay qaataan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, ayuu Ilaahay leeyahay: facaltuhaa, waa sameeyey oo waa idinka dilay ninkaas, idan waktigaas, walxaal ana aniguna min addaaliina, kuwa ka dhunsan oo waxa hadda aan haysto cilmiya aa iga maqnaayo, jaahiliintaan ka mid aljaahiliin aan ka mid ahayo, waxaa iga maqnaay cilmiga aan hadaysta. Addalaal Qur'aanka wuxuu ku yimaadaa saddex macno waaye. Dalla waa dhumayo, macnaha waxa waaye waa ka maqneed, waa halmaansanaa, cilmi ahaan ayay ka maqneed. Walaqad dalla qablahum aktharu alawaliin waatay ahayd, waa ka maqan yihiinoo waa macnaha cilmiga iyo waxaan uusan ogeyn, ogaal darri waaye, jahli ayuu ka ahaa. Dalla bimacnaa waa dhumo, waa baadiyooba, dariiqa xaqa ahow ka dhumay, ayadana waa la yidhaha, waa loo isticmaalaa. Dalla bimacnaa idmixlaal, waa baaba'ay, waa dhammaaday. Saddexdaas macnay Qur'aanka ugu timaadaa. Hadda macnaha meesha ugu jirta waxaa waaye macnaha cilmigan iyo waxyigan oo hadda qofkii aan lay amrin oon lay waxyoonin inaan dilo, inaan iska dilo, qof aan lay waxyoonin inaan dilo, inaan iska sii dilo, arrintaasi inay qalad ii tahay anigu markaas way iga maqneed oo waxyigaanaaba iga maqnaa, laakiin waxyigaan hadda helayo oo ogaal uma lahayn oo maanan ogeyn oo aqoon darray ku dhacday waay, ee baadidii tantii dhunsanaashada maaha. Qaala facaltuha, waan sameeyey dembigaas, idan anay idan waqtigaas, wa ana anigu min addaaliina, kuwa cilmigaani uu ka maqan yahay aan ka mid ah oo aanan war u hayn warkaan. Fa farartu, waan cararay, minkum xaggiinaan ka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka baqay. Fa wahaba lii rabbii, Rabbigay wuxuu ii hibeeyey u isiiyey, xukman, xugun ayuu ii hibeeyey Rabbigay. Markaa xukman ay nubuwa, nebinimo iyo waxyi ayuu isiiyey. Wa jacalanii, Alla waa i yeelay, min almursaliina, kuwa lasoo diro iga mid dhigay. Rabbigay ayaa waxyi isiiyey, cilmi ayuu i siiyey, dadka lasoo dirana waa iga mid naqday. Haddaad i adeecdo waa badbaadaysaa, waa nabadgelaysaa, haddaa khilaaftana hadda adigaa balaayo ku qabanaysaa waay. Fa farartu, waan cararay, minkum, idinka xaggiina idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka baqay oo aan wax dilay, idinkaan idinka cararay. Suuratu Qasasi qisada noogu imaan doontaa. Fa wahaba lii Rabbii, Rabbigay waa ii hibeeyey, xukman, cilmi, wajacalanii, Alla waa i yeelay, min almursaliina, kuwii lasoo diray ayuu iga mid naqay, iga mid dhigay waay. Wa tilka, taas aad sheegaysid oo aniga inaad soo korisay, gurigaaga aan ku soo koro, isoo barbaarisay, oo gurigaaga aan jooga adigoo reer Bani Israa'iilka kala gumaysanaya, nicmatun, waa nicmad abaal, tamunuhaa, aad galladaysanaysa, calaya, aniga aad ugu gallanaysanaysa, an cabadta, liajli an cabadta, inaad addoonsata darteed, Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. War abaalkaa waa samaysay, laakiin hadda adigaa sababteeda iska lahaayo, reer Bani Israa'iil aad addoonsatay, raggoodiiyaad laysay, ilmahoodii dhashaad dilaysay, cabsi adiga lagaa qabo ayaa badda laygugu tuuray, saasaa marka adigu uu korisay. Inaad abaal iyo gallad samaysay way jirtaa, laakiin abaal iyo gallad ma ahanoo sababteedaad laheedoo dadkiiaad addoonsatay, tolkaygii dhanaad addoonsatay, aniga kaligayna waa marka mujeedaa gurigaagaad igeysay. Hadda abaal gaara ma aadan ii gelin waaye, asxaanna iiguma aadan samaynaynin, sidaas waaye. Maxaa?
Dhacay? Adigaaba laygala kaa baqaayo, haddaadan adigu dadka dulmi lahayn, hooyadayaa i korsan layadoo iskama kay tuurteen waay. Wa tilka taas aad sheegaysa odo Fircoonow, nicmatun waa nicmo oo soo korinta gurigaaga ay igu soo korisa waaye, tamunuhaa aad galladaysanaysa, calaya aniga korkayga, an cabadta inaad addoonsata darteed bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Qaala Fircaunu wamaa rabbulcaalamiin. Fircawn marka hadda warkii uu sheegay si gara looga jawaabay, hadda ayuu runtii usoo dhacaa oo waxa uu marka wixii maqsuudkii lagala hadlay ayuu isku dayaa dadka inuu ka meermeeriyo haddana. Waa markaa qaala Fircawn rabbilcaalamiin. Halkaa inoo joogo darsigeena. Hada billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.